Najma, hadal abti.
Abti, waan ku salaamay horta marka hore. Awalan waxaan ku salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintii wallaahi horta kow ay qabanayseen horta aad ugu mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahaygii isku keenay. Second, waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Daauud oo halkaan i keenay. Tan xigta adigaa waa kuu mahadcelinayaa oo arrimihii wax igala qabatay. Aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Tan xigta, arrintii anoo war sugaayo oo dadkii asxaabteyda, dariska, dadkii oo dhan anoo dhahayo warqeelnaha ware waxaa la ii qabto. Amaanta waxaa isoo galay waraaqo oo looyarka iisoo diray. Marka hore waxaan umaleynaya waraaqo dhankiina ka socdo oo DNA wixii ilmihii wixii waxyaalaha noocaas aan umaleynaya, waan ku farxay. Kabacdi waxaan arkaa inuu looyar isoo wacay. Ingiriishka saas uma aqaano, xoogaa iska qajacsadaa, laakiin Sawaaxiliyan ku roonaay, Sawaaxiliyan kula hadlay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa jiro?" Wuxuu yiri, "Aniga Maxamed isoo dirsaday, looyarkiisa ahay. Marka waxaan rabaa," oo dhahay, "7 bir gudihiisa aa notice haysataa, waxaa lagaa rabaa maxkamadda inaa aadid. Kabacdi maxkamad markaa aadid, wixii ka dambeeyan inaa guriga aa raasatid oo gurigan aa ka guurtid, maadaama guriga la dayactiraayo. Ilmahan ninkii dhalay 30,000 oo lacagoo siinaya, gurigana waa iskaga baxaysaa." Waxaan ku dhahay, "Marka guriga ilmaha iskale, Maxamed mooba iska lahan?" Maya, guriga asagaa iskale sharciyan markii la fiiriyo dhahay. Waraaqo iisoo diray, waraaqahan kuusoo diray waa aragtay adiga. English xoogaa waxaan aqaanay waxaan aqoonin inta waa isku dhudhubsaday. Intaadi aan ka aqaanay waxaan ka arkay inuu dhahayo, "Guri raadso, meel alle meeshaa doontid ilmahaaga la deg, ilmahayga iga xanuunsan yihiin," oo yiri. Waraaqa marka waxaa jira oo ani asaga hadda kahor aan iskula hadalnay oo kamid ahaay waagi jiifka aan tegaaye, aan ninkoo jiifka meesha joogo Xuseen la dhahaayo, wuxuu igu amray inaan ninka waraaq u diro oon dhaho guriga waa kaaga guureynaa, arrimo noocaas ah wixii aan kala hadlay oo looyarkiisa tusiyey. Adi warkii oo kooban, ninkan wuxuuba taagan yahaba gurigeyga ha iiga baxdo, 30,000 oo lacag Kenyahan siinaya, meel alle meesha doontana ha la aado, gurigeygana ha liiga saaro ilmahaas. Marka haddii maxkamadda aad diidida lidhahay inaa aadid, waxaa suurtagal ah in lagu xiro. Marka haddii lagu xirana, waxaa macquul ah lidhahay in uu kaa faa'iideysto, dhaho hooyadii ilmaha way xiran tahay, ilmaheygana anaa u baahan. Anigana abtii horta waa ogtahay, ilmaheyga horta dad waaweyn waaye oo maanta ishayn karaan, oo haddaa maanta guriga aan uga tago wax karsan karaan. Inkastoo gabdhay u baahan yihiin yac iyo ceer rabaan in la dhaho oo inta loo leexinayo inta loo leexinayo, haddana saasay tahay cunuga yarkaa iigu daran oo autismka qabo. Wallahi autism bis hadda ahaan lahay xataa ilmihiisa waan siin lahay, laakiin cunug yaroo maanta boomaato ku saxaroonayo oo markay aad goojada xataa aan siiyo oo aad u dhibaatoonayo oo aad u xanuunsanayo, asagii haddaa cunugii aan reebtane lug xiran aan noqonayo, ma shaqaysan kari. Hadhow waxay noqonaya cunugii inaa ilaaliyo. Hadda laakiin waxaan ku fiicana haddaan dhaho waa shaqaysanaa ama banaanka aada, haddaan dhaho marka ilmihii banaanka wax uga doonayo, banaanka iska aadaya si shaqsiyan ani caadigeyga. Ilmihii waa isheynayaan. Cunuga waa 8 jir waaye. Been kuma sheegay abti, baambara loo xiraa. Hataa waa ku tusi karaa, bishii saddex xaba baambar, afar xaba camal oo isticmaalaa. Sababtan waxaa keenayso cunugii saxaradii oo riixa saxarada markoo riixa saxarada maka imaanayso. Taasna waxaa keenaysa cunugii nafaqadii yaa ku yar. Hadda wallahi aragiisa hadaa aragtid waxaa is leedahay kan 8 sano ma jira, 4 sano jira ha leedahay. Cunugaasaan hadda maanta ani iigu daran. Waxa kaliya aan u dhiibi karin waxay tahay ma rabi hadhow in la dhaho macnii cunuga daryeel ahaan uu dhintay ama cunugaaga meeshaas uu ku silacsan yahay. Arrimo noocaas inaa maqla ma rabi. Marka waxaan rabaa, waa iisoo dadaasheen, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin inta meesha ku jirto, adi aka kow tahay iyo Abdi Maxamed Daauud, dhammaantiin aada u mahadsantihiin iyo inta meesha ku jirto i wada caawisay. Xataa maalmihii oo hataa caawinaada aan ku jirna waxaa jirtay gabdho gadaal iga soo caawiyeen, gabar xanuunsaneed xataa aan rabay in iigu duceeyo oo lacag iisoo dirtay dhahday, ilmaha xataa casho xataa iigu geey dhahday, oo aad u xanuunsaneed oo u aaday Hindiyo buro in laga qalay iyo waxaas ee dhahday, iisoo duceey abaayo, gabar aad u fiicanaa tahay. Dad kalena way jireen oo lacaga iisoo dirdireen oo 100-ka, 30-ka, 20-ka, maxaa la dhahay, 3,000-da, 4,000-ta, adiga aaday u badnaayeen. Dhammaan waxaan idin leeyahay Ilaahay kheyr horta ha idin siiyo. Abtiyo, marka waxaan rabaa caawa in la ii dhammaystiro hooshii shalay la ii hayay, maadaama hadda arrintii ay weynaatay oo heer maxkamad hadda la gaaray. Aniga hal habeen ilmahayga haddaan ka dhaxo, been kuma sheegayo, ma noolaan karaan. Anigana ma noolaan kari, ayakana ma noolaan karaan. Marka waxaan u baahanahay in lii istaago, wax la ii qabto, qaabka wax la iigu qaban lahay, sidii wax u suurtageli lahayd intaba in liga caawiyo. Marka hadda gabar abaayaan la hadlay, waxaan ku dhahay dhibkaasaa jiro. Marka lawyer lambarkiisa iisoo dirta, waxay u dhahday intaasaan kugu caawin karaa, lambarkiisaan kuusoo dira. Hadda saacadan wajiifa ay dhahday, beriyoo kale 4 saac meelahaas camal wac, waraaqahaaga waxaaga soo baxso si aan u tusino lawyerka, kabacdina aan arrinta u fahansiino.
Marka arrinta, abtiyo, saasay u jirtaa horta.
Kow. Annaga waxaa nooga baahanta maxay yihiin marka?
Wallaahi horta garab weyn aan kaga baahanahay oo awalan ah in ninkan qaabka wax looga qaban lahay aa wax igula qabatiin iyo qaabka wax looga qaban lahay si ilmaheyga ani aan u haysto oo ani ilmaheyga aana kala dhaqaaqin. Haddee noqoto inaan gurigiisa uga guurno xataa oo asaga waxba laga qaban karin oo arrinta la dhahayo ilaa ninkan wax maba laga qaban kara, arrinta meeshaasi ku fashilmata la dhahayana, in shaqa abuur xataa la ii sameeyo, ilmaheyga ani aan dhexda u xirto haddii waxba laga qaban karin.
Maya, maya, adiga taa halkaas ma taagne halkaas ma taagne.
Haddii wax laga qaban karana in wax looga qabto.
Dhegeyso, optionka wuxuu taagan yahay inaad beri baxdo, lawyer aad aaddo ood lawyer qabsato. Waa kana warqadda maxkamadda. Midda kale, lawyerka oo ninkan kuma dhihi karo guriga waa inaa ka guurtaa, adikaa lama hadli karo sharciya, waxaas waa qalad.
Sax.
Asaga inuu kula hadlo xaq uma laha lawyerka, saas ogow. Lawyerka ninkan kulama hadli karo. Warqadda waa tala maxkamadda, isaga xaq uma laha inuu kula hadlo. Tana marta waa arkay court orderkaas waa arkay, laakiin inaad timaada lagu dhahaa mooye guriga ka guur iyo Kenya saas maaha. Kenya ilmaha way u fiican yihiin. Waa inaad la xiriirtaa Maxamed Cadow, ninka la Maxamed Cadow.
Waa la hadlay. Beri ii imo dhahay, waxa hore meeting jira oo dhahay adiga 5 saac camal meelahaas camal isoo wacay igu dhahay.
Bas Maxamed Cadow oo tegaysaa. Maxamed Cadow anaa hubo laaluushna qaadan maayo, wuuna ku caawinaa, nin awood badan waa, ma fahamta?
Sax.
Marka Maxamed Cadow u tag, please and please. Markaas waxaa noo soo sheegaysaa lawyerka lacagta uu kaa rabo uu kugu shaqaynayo.
Hay.
Markii raje taas dagaalkaas inaad guulaysatay u baahanta 90%. Markaad ku guulaysato inaan lagu xiri doonin haddii lagu kaco oo dadku ku kacaan. Ma fahamta? Marka qofna wuxuu soo qoray anaa dhinac shalay kaa caawinayo, mahiigaan u qoran tahay, I don't know. Oh.
Haddaayro hal mid haddaa ku darsado, child support laga qaadi karaa maadaama ninka Maraykan uu joogo, ilmihiisa American citizen ay yihiin. Hadduu Maraykan joogo, Europe meesha ku nool yahay ma aqaane. Waxaaba xaquuqda ilmaha in ninka looga qaado meeshuu joogo, maxkamad lagu furo waay, maadaama asagu maxkamad ku furo.
Salaamu calaykum.
Ninkan waxaa ka go'an, ani intaan ogahay way ku hanjabayaan, waxaana ka go'an ninkan inuu ku xidho, inuu kaa aarsado, uu ku xidho oo nolosha kaa rido rabaa. Kenyan waa taqaana, lacag waay. Marka ninkan waxaa fiican safaaradda lawyerkaaga inuu u qoro warqad, ma fahamto, inuu kuu threat garaynaayo, inuu abuse kugu samaynaayo, waa in safaaraddiisa la ogeysiiyaa.
Sax.
Waana in ma taqaannaa sidoo kaleeto warqadda loo qoraa. Aniguna waxbaan aan lafteeda waa ordi doonaa, dadaan kugu soo celaa. Lawyer waa inaa beriti ii soo heshaa. Markaa lawyerka soo hesho, war hadda adiga yaa ku yidhi remove garay Mahiigaan? Yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. Wax soo qor, Mahiigaanow.
Mahiigaha la soo celiyaa tuure.
Mahiigaan, haye, maxaa qaban kartaa? Ii sheeg.
Gabadhan walaal waxaan ka caawin karaa dhinaca guriga inaynan laga rarin. Ninkay dhehayso looyarkan waan ka caawin karaa, ma garatee?
Xagee joogtaa adiga?
Ani Sweden baan jooga, laakiin Kenya baa maxaa la dhihi jiray.
Haye, marka ma caawinaysaa? Ma kugu soo darsanaa?
Baa wax ku haysta. Yaa?
Madadaa taqaanaa oo arrimahaas oo ku ah professional ku ah?
Haa. Haa.
Haye.
Ninkan lacag uu bixiyay, laakiin laxaasoo dhan waa laga daba tegaya, ma garatee?
Haye.
Marka gabadhan lambarkeyga hoos ugu soo qorayaa, beri ugu soo horeysa taa waa la gelaya arrinteeda hadduu Ilaahay yiraahdo. Adina waa diyaar. Waan ka caawin karaa.
Okay, waa yahay. Arrintaas waa sax, dad badan Soomaaliya jira oo lawyerada xiriir la leh oo fiican. Aniga waxaan qabaa arrintaas meel dheera la gaarsiinayaa, don't worry.
Haa.
Don't worry, laakiin berito waxaan kaa rabaa maxaa lacag u baahan tahay oo ku baxayo legal casekaaga, maxaa ku baxaya si dadka Soomaaliya ay kugu istaagaan oo kiiskan kiis weyn buu noqday aan dadka ula hadalno. Maxaa ku baxaya beri? Ma iisoo gudbin kartaa intuu lawyer kaa rabo?
Haa abti.
Ya.
Waa kuusoo gudbi karaa, haa.
Ayaa asalaamu calaykum, berito iisoo gudbi.
Gabadhan lawyer hataa looma gudbinayo intee aniga insha Allah.
Ha. Ha. Ha.
Ma aadeyso.
Maxay sameeyhe?
Walaahi anaha luuqa ugu sheegayaa qofka u imaanayaa, ma garatee?
Haye.
Marka uma u baahna lawyer waxaas hataa. Gurigeeda way degnaanaysaa, biilka uu ilmihii ku siinaya kulli olde.
Daahiro, waxaa samaysaa maadaama tiri luuqa adigii iyo gabadhan iyo boqoradaba luuqa saddexdiina ku wada hadlo.
Anaa ku darsanaa isagu mihigaanto adigu.
Waan hayaa lambarkaada, Daahir.
Ha isku darsaday nambarada kala qorta. Daahir, haddaa haysid wac hadda, hadda soo Wacaay dheh.
Hay soo dheh.
Haayaan kaa soo dhahay, laakiin WhatsAppka ma qabti, laakiin haayaan hadda kaa soo dhahay, eeg.
Haddi dheh, haddi dheh, inta saaran tahay.
Ee ku jira.
Haa, 7 beri aa la ii qabtee.
Waa insha Allah ka hor xal hele.
Insha Allah, aada umahadsantaa macaanta.
Wax badan ila soo xiriirto waa hayaa.
Haa, ma jeedaa?
Hadda.
Markaan kusoo wacayn dadka sadaqadan rabe Sweden qaybtsee loogu soo dirsadaan ku dhihi rabe. I don't know why ma arki, maad arkeynin.
Okay, ciao. Marka berito wixii adiga u baahan tahay berito calculation keenso, ma fahamtahay? Isii dhiibi, waa isdhiibsida ii muuqato, waa lagu xiraa haddii lagu yidhi waa isdhiibtay, inaas dhiibto ma aha.
Maya abti, miis dhiibin, laakiin aada u naxbeen makuu sheegaya.
Maya, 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 meeshas Kenya waa Kenya ilmaha u fiican tahay.
Hadda gabadha waxay dhahaysaa lawyer ma loo baahnay dhowsaaye, maxaan beri ka bilaabaa marka arrinta?
Adiga horta haddaa wada hadliis nagu soo laabo, hadda soo wada hadla adiga gabadha, nambarkeeda sheer kuu soo dhahaya, waa kanaa, fiiri.
Sheer usoo dhahay, igala soo WhatsAppka. Wixii hadda ka bilaaban gabadha walaashay waan leeyahay. Saa la soco. Haya, haya sister, igala soo hadal. Si u degaa. Haa.
Waxaan idinka codsanaa saaxiibada yahay moderate-kow, qof markaan soo qabsado ha iga tuurinina. Tuurista markii barnaamijyo aan ku jiro xasaabix baashaal caadi waa, laakiin markaan barnaamijxaas ku jiro anaa wax maskaxiyan shaqeeya, waxbaan isku xirtaa maskaxda, marka iga ciyaarina. Waa kaas. Laakiin inaad lawyer qabsato qasab waayo. Ma lawyerka laba goor xita safaaraddu iga anfaca, lawyer brit soo heltaas qasab waay lawyer. Wixii ku baxaya ii soo sheeg.
Insha Allah, haya.
Haye.
Haya, haya.
Markasta maadaama waqti badan aan haysan, lawyer muhiim uu ii yahay, lawyer waa inaad ii soo heshaa. Haye, asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salaam.
Haye, yaa xiga? Dadka kale, dadka aan maxkamadda ka wada shaqeyno ee hoos jooga ee halkaa daawado, waxaan ka codsanayaa haddaa yeelisiin waayo, markaan kiisaska xasaasiga aan ku jiro, gabar ilmaheeda laga qaadanayo oo guriga laga saarayaan caawinayaa. Qof hadduu soo qoro "Shabeelka caawi", waa doqon, qof nacasa wey, eber aad nacasu ah. Shabeelka ilma laga qaadan maayo, shabeelku ma xanuunsana, shabeelka xabsi looma wado. Waa nacasnimo haddii aysan qalbigaagu gelaynin inaad gabar maskiin ah oo ilmihii laga qaadanayo aad la tiiraanyooto oo dareenkaaga aad siiso attentionkaaga, haddii aysan ku gelaynin ood ku mashquulsan tahay shabeelka caawi, nacasaa tahay. Maxkamaddii lagama baahna, isaga bax, ka tag maxkamadda. Hooyo cunugii ka xanuunsan yahay, af aan aqoon, Kenya joogto, ilmihii laga qaadanayo, iyada xabsi u socoto, nin Maraykan ka yimid oo lacag wato uu dhibaataynayo, aniga oo processkeeda ku jiro, haddii commentigaaga uu yahay ee "Shabeelka caawi", please, nacasaa tahay, qof nacasan uma baahni, iga tag, isaga bax maxkamadda, kay blockgana iga bax. Noocaasoo kalena ma rabo, blocka ku saar dambada kugu arko waxaasoo kale qurunka. What hayda damiir la'aanta intaa leeg, goormee aniga naxariista naga guurta? Arrin serious aan ku jirnaa, qof maskiin aan caawaynaa, dareenkaagu suu yahay? Ma dameer baa taa? Ma caqligaada lahayn? Ma qof bini aadan ahoon dameer lahayn taa? What maxay sheegayaan dadka dhalinyarada halka kafto? Maxay sheegayaan dhalinyarada kaftamaysa iyo akoon la kala qaatay? Naf baa la dhibaataynaya, qoys dhan baa la baabi'inaya, ilmo autism qabtaa nolosha ka dhacaya, qof baa qof dumar xoog u sheeganaya. You are talking about it. Shabeelka caawi, shabeelka caawi. Waxaa maqasheen commenti baa la qoraa oo dadka lagu soo jeediyaa. No, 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 dad wey. Marka aan kiis hayno, tusaale ahaan, waxaan arkay qof maskiina maalin hore waxaan caawinayay. Hadda gabadhaan hadda u yeeraya inay timaado aan rabo oo la Nafiso Muxudiin soo lacagteedan siinaya, Nafiso Muxudiinkaan yaan caawinayay. Waa gabar paralyze ah oo sariir saaran. Gabadhii anoo caawinaya waxaa la ii soo qorayaa: "Waan gariiray caawi, waan gariiray caawi, waan gariiray caawi, waan gariiray caawi." What the hell? What point?
Inta waxaynu joognaa as a community dadka inaan caawino. Waqtigaygaan ku lumiyey, xoolahaygaan geliyaa, maskaxdaydaan geliyaa. Haddii aadan rabinina daraamooyinkeena sheekadeenaan wadanayaa, qofna ma caawinayno, waa iska dhaafayna caawinta haddii dhib ay tahay. Haddii kale dadka aan caawino, dadkana aan u fiirino yaa dhiban oo Ilaahay dartii dhib u haystaa, aan kala hormarino. Dadka ooyaya ee masaakiinta ah aynu caawino. Ani qofna kuma haysto. Haddii halkaa laga tago, qof kasta wax rabo samaysan kara, laakiin halkaa markaan joogno dadka inaan caawino balanteenna ahaato as a community. Haddii lacag la waayo, oy dhacdo in lacag la waayo oo dadku dhaqaal darra ay dhacdo, lacagta inaan la weydiiyo anaa keenayo. 5,000 igu qora, 10,000 igu qora, wixii problem. Haddii lacag dhacdo, lacagtaas haddii la waayo, aniga ha laygu xukumo, anaa keenayo. Laakiin ujeedku ha ahaado inaan Ilaahay dartii qofka u caawino. Not tubaraac, not caycay, not meegmeeg. Ha Ilaahay dartii qofka in loo caawiyo oo qofka murugaysan murugta lala wadaago oo wax loo qabto, awood ujeedkeeda taas ha ahaado. Markaan dhammayno dhiiqadeennii waxayna iska walaaqan, wax burbala male, iska walaaqda beelhiiraan. Heestaada shido markaan dhammaysano, heestaada shido, shida heestaada. Ha. Ha, maalmahan ba heestaa ku waalatee.
Daahir, Gabadhaana rabta inay wax ku weydiiso.
Haye, soo dhawaada.
Qadro.
Nafise Muxudiin aawe? Gabadha lacagta aan u hayay $1,300 aawe?
Hala waco.
Waxaa kaloo rabaa inay xasuustaan markaan lifeka xidhay inaan u diro maamadii Malaysia lacagteedii. Weli waa hayaa, ma dirin, waa ku ceeboobay, waa iloobay. Haddaatiyaan soo xasuusta anoo shaydaanka markaad dukanayso wax ku xasuusinaya. Weligay oo kale shaydaankan wax lamida ma arag. Lacagtii maamada Malaysia halkaan ku hayaa weli, waa dirayaa caawo. Haddana Nafise Muxudiin keena lacagteeda aan siiyo. Haye.
Yaa nambarkeeda haayo, Daahir?
Nafise Muxudiin soo keent.
Yaa keene? Soyso yaa keente maho? Ayadaa laga rabaa marka.
Caawa soo hadda ma haysaan? Yaa haya soo?
Waa.
Fiir. Soo maanta dhawaa qaylin.